Fakhtuur. Ilaahay ma jeclo mid faan badan oo xarago badan. Mukhtaal yacni yamshi mashyata almutakabir, qofka sida mutakabiriinta u dhaqme u socdo ee in la faaniyana jeclo. Aayaddaas anaa iga warramaysaayo sifada anaa ku sifoobay. Aayadda labaad, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafazatin min alcadaab. Aayadda ku taala suuratu Aala Cimraan. Wayuxibuuna waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan qaban. Ha u malaynaya inay cadaab kaga badbaadayaan sidaas. Sifadaana waa leehayo, waxa dadka kale ay sameeyaan in aniga la ii tiiriyaan jeclahay. Hebel baa waxaa qabta, in laygu daro mar walba ammaanta. Aayadda saddexaad, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Wa ana jahiiru sawt. Waxaa laga digay oo dadka muuminiinta looga digay inay marka nebiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam hadalka kor u qaadaan, inay kor u qaadaan. Cidda sidaas samaysana buu Ilaahay yidhi camalkoodu waa ka burayayo, camalku waa ka buraya. Anigu ana jahiiru sawti buu aayaddu ragga ka warramaysee mar walba nebiga markuu la joogo hadalka kor u qaado, nin qaylo dheer buu ahaa baa camalkaygu waa iga buray, kuwaas camaloon leehay oo aakhire ii yaalla mama jirtaba nebiga.